Waxaa duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Saaxil. Waxaana markii uu soo gaadhay guddoomiyuhu kantaroolka galbeed, wuxuu mid mid u salaamay dadkii kala duwanaa ee soo dhoweynayey, waxaana loo soo gelbiyey xagga magaalada Berbera. Dadkan soo dhoweynayay ayaa waxay watay gaadiid tiro badan oo ku xardhan yahay astaanta iyo sawirka Maxamed Cabdi Gaboose, kuwaasoo ay ku soo gelbinayeen magaalada Berbera. Waxayna soo marayeen dhammaan waddooyinka albowlaha u ah magaalada Berbera, kuwaasoo ay taagnaayeen qaybo ka mid ah dadka kala duwan ee soo dhoweynayey. Waxayna soo gaadhsiiyeen xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku yeelanaya magaalada Berbera, iyagoo ay tubnaayeen taageerayaal tiro badan oo ku sugayay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Wuxuuna xadhigga ka jaray xafiiskaasi. Ugu horeyntiin waxaa soo dhoweyntiisa ka hadlay Maxamed Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, iminkana ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil, iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland oo ka tirsan ururka siyaasadeedka Barwaaqo.
Caawa waxaynu leenahay xaflad ballaadhan oo gobolka magaalo madaxdiisa urur siyaasadeedka Barwaaqo aynu ku soo bandhigayno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyno. Waxaa laynooga baahan yahay aragtideenna iyo fikiradeenna iyo siyaasadda aynu ku taageerayno ururkan. Kolley mudane guddoomiye, dadka halkan taagan intooda badani waa dadkii kugula soo jihaaday urur siyaasadeedkii ummadda, nasiibkuse uu siin waayey inay ka mid noqdaan xisbiyada dalka. Laakiin waxaannu ku qanacnay bisaylkaagii siyaasadeed ee aad dalka u tudhay ayay dadkan lexjecleeyeen oo ay kugu taageersan yihiin, maantana ay kugu hareer taagan yihiin. Waannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye waxaynu sugaynay Gaboose, sow maaha? Salla calee, maxaynu sugaynay? Reer Berow, in badan baa cabanayseen, in badan baa cabanayseen, sow maaha? Dowlad kasta waynu nusnaayo, waynaga tagtaa, sow maaha? Mid waliba tuub bay gashataa, sow maaha? Inana waa baktinaa, sow maaha? Kulayl bayna dila, sow maaha? Salla calee, waxba laguma soo celiyo magaalada, sow maaha? Waa kaa Ilaahay iyo Gaboose. Ilaaha weyn ayaynu leenahay, Ilaahay oo magaaladan iyo qaranka ummad barqadeed u keen, Ilaahay oo Gaboosena ku adeetaa, sow maaha? Caawa waa kaa weynala joogaa.
Gebagabadii waxaa u mahadnaqay taageerayaasha tirada badan ee soo buuxdhaafiyey xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ku yeelanayo magaalada Berbera, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee lagu daafurayo xafiiska magaalada Berbera, gobolka Saaxil, xaruntiisa maantay taayan xariga ka jarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu isku beddelo urur weeye, isagoo xisbi noqo. Soo xisbi maaha? Waxaan u soconno waa xisbi. Xisbi maxaa ka dambaynaya? Madaxweyne. Waxaan u soconnaa, waxaan idiin xaqiijinayaa wax allaala wixii aan odhan lahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo aad og tihiin haninimada Ilaahay ku beeray, waa inoo caaway. Hadda waxaannu daha furnay xafiiska. Waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaadna sugayseen. Hablihii gurigan qurxiyey, xafiiska qurxiyey, waan u mahadnaqayaa. Siciid Cilmi Roble iyo intuu hoggaaminaya ee salaadiinta, odayaasha, madaxdhaqameedka, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badan bay tirsanaysaa iyo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladdan. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo kuwa sugays, Allah naga dhigo kuwa khayrka la yimaada. Wasalaamu calaykum.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.